Sawirkii uu ka sheekeynayay iminka wasiirku ee aanu qoladii koonfurta wada galnay, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland oo dhan sida feejigan, xamaasadda leh, dhiifoon daljacaylka ah ee waxay qoonsaan uga jawaabaan ama ay arkaan in dalkooda wax ka dhacayo. Aad baan u soo dhoweeyey xamaasaddii iyo sida ay dacwku arrintaa u dareemeen, sida iyagu fahmeen markiiba qaran jacaylkooda ku tusaysaa, dhiirigelin bay ku siinaysaa, kalsooni bay ku siinaysaa inay ummaddu dagaalka iyo qaranka u wada siman tahay, meel ka wada eegayso. Waxaa kaloo iyana kalsoonina inay ka hadlaan hadday arkaan madaxooda waxaanay fahamsanayn, inay markaaba dhiifoodan dhahaan: "War waa qarankee, maxaa dhacay? Wax nooloo sheego." Marka xamaasaddaa ka kacday ee ninkaasi uu sheegaya aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Dowlad ahaanna kalsooni badan bayna siinaysaa. Marka amniga halkaasaan kaga hadhayaa. Somaliland waxay ka cabato waxa ugu badan madaxweynaha waad hor joogaa caawa. Anna waxaan ahay nin dhaliisha aad u ogol oo aan ka xanaaqin marka la dhaliilo, waayo 40 sanaan mucaarid soo ahaa, 40 sano mar cid soo dhaliilayan mucaarid soo ahaa, Soomaali meel joogtaba. Marka caqliga noqon mayso maanta in layga boqo qof dhaliilay ama qof iga xanaaqay inuu igala maago aniga, waayo waxaan garanaya dareenkiisa qofka mucaaridka wuxuu yahay ayaan aad u garanaya. Marka wuu soo joogsanaya, laakiin mucaaridku isna midii ku dari. Mucaarid baana waan cabanaya, taydoo la yeeli maayo, cabashada dayn maayo. Ta dalka danta la yeeli, taydana la yeeli maayo, ta mucaaridkana la yeeli maayo. Dalka maxaa u daraynu yeelaynaa? Anigana tayda waa layga soo dhaqaajin, adna taada waa lagaa soo dhaqaajin. Qaranka halkaa u dhaxaynu dhigaynaa. Ninkay taasi cunto weydaa isagaa gardaran, mucaarid maxaafidku yahayba. Taana distoorkaa sheegaya, wada tashigaa sheegaya, wax wada lahaanshaha sheegaya. Dhibaato weyn baana haysata. Waxa weeye dadku dowladnimadii aad iyo aad ayaa qalad looga fahmay. Maalan waxaynu heshiis ku nahay musuq maasuqa lala dagaalamo, waxaynu heshiis ku nahay sharcigu ha shaqeeyo. Laakiin waxaan doonayaa oo dalkii naga soo baxay markii aanu tallaabo isna qaada in qofna aanu ogolayn qofka isaga wax isu yihiin ee reerkooda ah in musuq maasuq lagu qaado. Dhammaanna waxaa lagu canaanaya madaxweyne musuq maasuqa jooji, wax ka qabo. Haye, haddaad kii shanta furada kula jiray qabatana, dagaal reer baa ka cayo, cirkaa u kacayo, maxaa kaaga loo sheeganaya? Waana dhacday iyadoo xaqiiqana waan idin haya. Waxaa ka mid ah waxaa leeyahay sharciga ha shaqeeyo. Qofku hadduu dembi kasta galo oo la wada arkaayo oo xataa dil ay tahay, ayaa sheekhii ama nin shan sano tukanaya nin wax dilay uu arkaayo ayuu doonayaa inuu dambabaso yidhahdo meelaha laga sii daayo. Sharciga qofka la soo xidhaba, shalay halkanaan joogay, Ismaaciil Yar wuu jooga, nin baa walaalkii la xidhay meelahan jooga, dowladda hoosaa xidhay, waa dhul iyo wax yar. Telefoon buu ka dhigaa Ismaaciil Yare ila hadashii: "War maxaad leedahay?" Soo ninka dowladdu yaqaan haddii hala hubsado, xataa hala hubsado dee, waayo waa nin Siciid oo cumaad jirto wuxuu leeyahay walaalkii loo xidhaaba. War waa runa dee, halkan waa la xidhaa, hadduu wax geliya waa la xidhaye, salla calee, ha la isa sugo. Marka waxaynu u baahan nahay labaan isqabanayn ma wadi karno. Sharciga ha la fuliyo iyo annaga yaan lanagu qaaday iyo hebel yaan lagu qaaday. Musuq maasuqa ha la qabto, yaan kaan garanay la qabanay. Waxay u baahan dadka wacyigoodii kor loo qaado. Waa burburkii, waa balaadaan koonfurta ka soo qaadnay, waa wax sii jiitamaya.